Aqoon-yahano iyo mujaahidiin ayaa maanta si weyn u taageeray musharaxa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, siyaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase. Kulan ballaadhan oo lagu dardargelinayo howlaha musharaxnimada Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase ayaa maanta la isku xog waraystay sidii loo sii xoojin lahaa, islamarkaana maadaama oo ay aqoon-yahanku u arkeen inuu yahay siyaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase siyaasiga ugu habboon ee xilligan ku soo baxaya kursiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ayay sheegeen in la isku raacsan yahay Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase. Kulankan oo ka dhacay Hotel Delados ee magaalada Hargeysa ayay u ballan qaadeen inay taageero hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin siyaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaa afka aqoon-yahanka iyo mujaahidiinta ku hadlay Boqor Mustafa Nuur Maxamed ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin musharaxa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, waxaana uu rajeeyey inuu ku guuleeyo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii. Geestiisa, musharax Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase ayaa ka mahad celiyey taageerada xoogan ee loo muujiyey iyo sida uu ugu rajo weyn yahay guusha kursiga guddoomiye ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Muster Ilkacase oo arrintaa ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaa halkan ila fadhiya aqoon-yahan Maxamed Ilkacase oo bulshaweynta reer Somaliland ay wada garanayso, aasaasihii ururkii Havoyoco, dalka iyo dadkana geliyey muruq iyo maal iyo maskaxba, maantana ka dhabaynaya himiladiisa ah inuu isu taago noqdana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ah Boqor Mustafa Nuur Maxamed, in beesha uu ka soo jeedo aanu ka soo wada jeedno ay dhammaan la garab taagan tahay hiil iyo hoo, ahna ninka keliya ee aanu maanta isku raacnay inuu u qalmo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, cid kaga habboonna aanaan hadda garanayn.
Mahad leh boqorka, waanu mahadnaqayaa iyo aqoon-yahanka halkan isugu yimid ee dhallinyarta ah, ee mutacalimiinta ah, ee haldoorka ah. Ilaahay baa mahad leh. Waanad ku mahadsantihiin maanta halkan inaynu isugu nimaadno si aynu uga wada shaqayno, si aynu u dardargelino, si aynu u xoojino arrinta musharaxnimada iyo mataqaanaa dhisidda xisbigeenna Kulmiye ee aynu tacabka hore usoo gelinay, horena tacabka aynu soo gelinay, imkana aynu sii gelinayno, isla markaana dhiig cusub iyo aqoon cusub iyo karti cusub aynu ku shubayno. Waktigu waa casri, dadku waa casri, kii shalay toole ma taagna. Waxaynu doonaynaa inaynu la jaan qaadno oo aynu ka hadalno halkaynu wax ka hagaajinaa, sidaynu wax u qabanaa, sidaa wixii aynu soo qabanay ee barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee aynu soo wadnay ee horumarka waddanka ku gaadhsiinay maxaynu kasii horumarinaa, maxaa u baahan inaynu sii hagaajino. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinku mahadnaqayaa, jasaakumullah khayr. Hogaamintuna waa qoriisu dhiib, dhisiduna waa isdhisid. Markaa anigu 20 sannadood ayaan marna Madaxweyne Axmed Siiraanyo, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, soo dhisayey, markii dambena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan dhisayey. Iminka haddii idinkiina aad garateen inaad aniga ay dhistaan, idinkii inta kale ee faraha badan ee taageerayaasha gudiyo dibadba joogtaa, waxa weeyaan xilligeedii, waktigeedii, timekeedii. Arrinta xisbinimaduna waxay macno leedahay. Xisbinimada af lagama noqdee, tacab baa lagu noqdaa, wakti baa lagu noqdaa, dadaal baa lagu noqdaa. Maalintii uu Kulmiya dhacay, ma garanaysaa, dee maalin bay ahayd cidda ka bixi karaysay ee la soo dabaalan karaysay cid adag oo waktigeeda iyo duruufteeda joogtay ahayd. Iminkana waxaan leeyahay Ilaahay abaarahan ha inaga soo jebiyo, cudurkan kofirka cusboonaadayna Ilaahay ha inaga nabadgeliyo, colaadaha Geeska Afrika ka taaganna Ilaahay ha inaga nabadgeliyo. Somaliland waa qani, dadkeenu waa qani, horumarkeenu waa fiican yahay. Waa idinka arkay dowladda Ingiriisku inay xataa halka Geeska Afrika aada looga warwarsan yahay, Somaliland amnigeedii qaybaheeda geeso badan lasii horumariyey. Aynu isku duubnaano, aynu wax wada qabsanno, qalinkeennu ha shaqeeyo wanaagga, ummadeenna aanu shaqayno, dadkeenna aanu shaqayno. Waxaan aaminsanahay inay xilligii ugu habboonay tahay.
Yaxye Maxamed Cabdi, Yaxye Jookar, Gobanimo TV, Hargeysa.